Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa asxaabteyda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna waxaa idin leeyahay khayr iyo barakayaa nuur aan dhammaanin biidni illaahi raxmaan. Waa anigoo muddo ka maqnaa YouTube-ka Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin asxaabteyda, Ramadaan mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Kuwa Ramadaanka ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, kuwa camalkooda saalaxa ah oo u bato oo Ilaahay khayr uu ku siiyo Allah nagu daro, kuwa loo dembi dhaafay Allah nagu daro, kuwa laga aqbalay Allah nagu daro biidni illaahi raxmaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa cafi iyo caafimaad mar walbaba. Runtii waayadan xoogaa waa iska yara caajisay. Maasha Allahu tabaaraka Allah, khayr iyo baraka iyo nuur mar walbaba. Waxa weeye nimcada Ilaahay ayaanu haysanaa, alxamdulilaah. Inagu inaan samir yeelanaa muhiim ah. Haddaan samir yeelano waa helaynaa wax walba oo khayr ah iyo nimco ah, insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Aada waxaan u salaamayaa asxaabteydii muddada aan kala maqnayn ee runtii intaa igu lahaa "Sayruuqay, warsanay, xaggee ka dhacday?" Maasha Allah, caawa waxaa idinkugu soo galay inaan idin dhaho Ramadaan mubaarak iyo caafimaad inaan qabana aan idiin sheego biidni illaahi raxmaan, oo hadda aan fiicanahay, alxamdulilaah, oo aad aan u rajeynayo intaa iyo in kasii wanaagsan idinkana Allaha raxmaanka inuu idin siiyo, annagana Allaha raxmaanka ah noo siyaadiyo caafimaadka aan haysano, cimrigana Allaha raxmaanka ah inoo barakeeyo. Dadku way mashquulayaan, qofku danbuu yeelanayaa, qofku wuxuu noqonayaa qof run ahaantii dantiisii iyo danihii kale aan mararka qaar iskugu kaa aadaynin ama isugu kaa hagaagaynin. Mararka qaar caajis baa iska imaan karo oo qofku wuu xanuunsan karaa, waa caajisi kartaa, meeshii ma joogaysid, shalay saa ahayd maanta ma ahaanaysid, maanta saa tahayna berri ma ahaani doontid, oo bini aadanka wax unbaa iska sii dhimo maalinba maalinta ay ka dambayso. Waxyaalo badan oo runtii la iisoo diray oo mar walbo asxaabteyda sharafta badan ay dhahaan kasoo jawaab ayaa jiro, laakiin fursad aan u waayey aan ku jawaabo ama aan ku hadlo, oo waqtigii uu igu noqday waqti yar oo iska gaaban, anigana aan iska yara caajisay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii raxmaan ahaa ee bisha Ramadaan ee berri kowda ah na gaarsiiyey. Saacadaha nooga dhiman Allaha noo dhammaystiro, bishana Allaha noo dhammaystiro, khayrkeedana Allaha na waafajiyo, wixii sharana Allaha raxmaanka haynaga qabto. Dalkeenna Soomaaliya aanu u duceyno mar walba oo aan tukanno iyo mar walba oo aan afurno iyo mar walba oo aan saxuuranayno iyo saacad walba oo aanu taagannahay. Aan dhahno dalkeennii nabad Allaha nooga dhigo, dowlad caadilana Allaha noo keeno. Run ahaantii intii aan YouTube-ka ka maqnaa waxyaalo badan baa jiray oo dadku ay ka hadlayeen ee socday, ee maxaan ku dhahdaa laga wada hadlayay. Dhacdadii ugu dambeysay aan soo qaato, xildhibaanadeenii Aamino, Allah raxmaanka ah Jannatul Fardows Allaha ka waraabiyo, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo. Allaha raxmaanka ah waxaanu ka baryaynaa inuu gadaasheeda Ilaahayna fidmaynin, annagana Allaha nooga daba naxariisto, innaga oo muslim khaalisana Ilaahaygii raxmaan ahaa in naftanadu markaa la qaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa biidni illaah. Run ahaantii waxaan kale oo daawaday ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble oo runtii isaga laftinkiisa cabsi badan soo wajahday, run ahaantii ka sheekeynayo marxaladda uu ku jiro iyo xaaladda uu ku sugan yahay, iyo inaysan maanta amnigiisa uu qalqal ku jiro, in qof cabsanayo uu isaga yahay, in markay gabadhan marxuumadda, Allaha u naxariistee, xildhibaanad Aamino la dilayay, run ahaantii loo soo sheegay ama uu ka warhayay. Taasoo kale markaad ka warhaysid, waxaa xaq u leedahay, maadaama xilkii meesha ugu sarreeyay adigu aa haysid, doorashadiina adiga mas-uul ah ka tahay, in aad samaysid inaad qofkii u samayn kartid Badbaado ah, Ilaahay baa wax badbaadiye, inaad ciidan u samaysid, inaad ilaaliyaal u samaysid, in si gaara loo same loogu, maxaan ku dhahdaye, loo ilaaliyo gabadhaas, in run ahaantii la fiiriyo nafta bini aadamka ah ee go-eyso macna la-aanta iyo maxaan ku idhahdaye dayaca ay ku go-eyso, in dib loo eego. Kolley teedii waa soo dhammaatay oo ma dhaafi lahayn, oo waqtigeedii waa ma dhaafto. Waqtigaaga ma dhaafaysid, xaggana ma dhaafaysid, xaggana ma dhaafaysid. Run ahaantii waqtigaaga waa waqti go-an oo Allaha Raxmaanka ah uu kuugu talagalay inay naftaadu baxayso. Haddii markaas ayada ah Ilaahayga Raxmaan ahaa uu ceeshkeeda adduunka inay sii ceeshto Allah Raxmaanka ugu talageli lahaa, ama Allaha Raxmaanka ah u rumeyn lahaa nolosheeda inay sii noolaato, waxa weeye ciidamaa loo sameyn lahaa, amnigeeda la sugi lahaa, waxaaba la dhihi lahaaba haba aadin ee ka joog Beledweyne, iska joog magaalada Muqdisho. Waxa weeye Allaha Raxmaanka, laakiin talagalkeedii ayaa halkaas ahaa inay ku dhimato, waqtigaana ay geeriyooto. Allaha Raxmaankana jannadiisa ha ku casumaan leenahay, isagaan ka baryaynaa. Allaha Raxmaanka waxaan ka baryaynaa kitaabkeeda inuu midigta ka siiyo. Run ahaantii marka khudbadii madaxweynaha dadka dhan walbo waa loo qaatay, nin walbo, madaxweynaha ayaan dhihin, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha khudbadiisii dhan walba waa loo qaatay, si walbana waa la dhahay, xumaanna waa loo qaatay, samaanna waa loo qaatay. Dadna way difaacayeen oo samaan bay ku difaacayeen, dadna run ahaantii waa dhaliilayeen oo waxay ku dhaliilayeen in wax uu og yahay uu ka aamusay. Dhaliilaa ku yeelan kartaa waxaa og tahay haddii aad ka aamustid. Run ahaantii maxay tahay macnahaas inay dhaliil lagu yeelo? Inaad ogeyd waxaani adigana aad ka warhaysay, laguu soo hanjabay, lagugu soo dhaartay, balse aadan dadkii la soo wadaagin. Taasaa adiga dhaliil ku yeelatay, taasayna ummadda kugu fiirinayaan. Run ahaantii waxaan kaloo runtii intii aan ka maqnaa YouTube-ka isaguna dhintay wiilkeenii ahaa guddoomiyaha dhalinyarada Ismaaciil. Kama hadlin runtii Ismaaciil tacsidiisii, laakiin aadaa oga naxay. Qof weynoo waxaan arkay mar dhexdaas la iisoo diray, maamo weyn oo dhahayso dadkiisiyuu kasoo horjeensaday, dowladuu dhahay waan taageerayaa, cuduraa Ilaahay u keenay, cudurkaasoo u dhintay. Waxawaa qof weynaa tahay, waa fiican tahay inaad qabiilkaaga ku faantid, inaad, maxaan ku rahdaa, qabiilkaaga qadarisid, inaad qabiilkaaga qiimaysid, inaad qabiilkaaga weynaysid, inaad qabiilkaaga sharaftid. Waa kuu fiican tahay, aday kuu fiican tahay oo kuu wanaagsan tahay. Laakiin wiil dhintay oo Ilaahaygii Raxmaan ahaa oofsaday oo cudur intuu ku dhacay ama, maxaan ku rahdaa, tii Allaba u timi, ama xanuun yar ama qandho yar ama hargab yar ama coronaba loo dhammaanayaba, coronaba dadka dhameynayaba. Labadii sano hadda ugu dambeysay dadka wixii ku dhaco corona dhameeyey unbaa la dhahayay. Nin walboo dhinto wixii qarax ku dhinta mooye, wixii kale corona dilay. Hadalka waxaa lagu soo gaabinayay corona inuu dadka dilay. Ismaaciil guddoomiyaheenii, Allah u naxariisto oo Rabbi Raxmaan ahaa Jannatul Firdows acla aha ka waraabiyo. Laakiin wiil yar oo wuxuu ahaa wadani ah, wiil yar oo joogo Ingiriiska ku barbaaray, halkaas joogay, ka shaqaysanayay, maxaan ku idhahdaye, reer Yurub iska ahaa, oo intuu ka tegay Yurub iyo qabowgii iyo barafkii iyo raaxadii halkaas tegay, haddana halkaas ku samaystay nolol hor leh, yiri aniga dalkaygii ayaan u istaagayaa inaan dhallinyaradii tartiib tartiib wax ugu sheego, inaan dhallinyaradii dalka soo geliyo, inaan dhallinyaradii dhaho waddankaaga u shaqey kana shaqayso. Waa muhiim, taasaa muhiim ah, inaad waddankaaga u shaqayn kartid, wax u qaban kartid, waxna aa u sameyn kartid. Run ahaantii maamadaas dhowr jeeraan arkay iyadoo madaxweynaha ku dhegan, iyadoo dowladda caayeyso. Qof weyn waaye, laakiin waxaan leeyahay qofka markuu dhinto kheyr u rajey, kheyr u rajey. Xumaan kumaada arkin, annagana xumaan kuma arkin.
Xumaan maanta aan wiilkaas ku aragnay ma jirin aan ahayn dowladdiisuu taageerayay. Maxaa dowladda u taageeraysaa macnahu hadday tahay? Ayada weliba waxa ay ku doodayso wuxuu yahay inay dhehayso dadkiisu kasoo horjeedsaday, dadkiisu, maxaan ku dhaha, dowladda ka raacay, dadkiisa ayuu, maxaan ku dhahdaa, wuxuu dhahay uu dambiile ka dhigay ama uu ku sheegay inaysan dowladda rabin. Dadkayga ani dowladda hadday rabin waan sheegaya. Dadkayga waxay ku qaldan yihiin aan sheegaya, waxay ku saxan yihiinna waa ku garab istaagaya, waxay ku qaldan yihiinna waa sheegaya. Sidoo kale waata la leeyahay hadda waxaa soo istaagayo doorasho uu istaagay abtigay Dani, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadku qaar waa sacaba tumayaan oo Dani aad bay usoo dhaweynayaan oo waxay leeyihiin horey u soco, Puntlandna wax ka qabata, xaggana waxbaa ka qaban kartaaye, xagga tag, xagga lagaga baahanya camal. Marka waxaan leeyahay hadduu khayr u yahay Allah u fududeeyo, hadday shar u tahayna Allaha ka qabto. Laakiin muhiimku ma aha khudbadaadii aa kusoo gabagabaysay waxaan diidanahay ama aan 3 sano lasoo dagaalamayay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar waa madaxweynihii dalka, mar waa nin ina adeerka ah, mar waa nin islaama. Waqtiga lagu jirana waa bil Rabadaan oo soo socota, maanta noo dhalatay, maasha Allahu tabaaraka Allah, oo lagu soomayo khayr iyo baraka iyo nuur. Ilaahayga raxmaan ahaa cimri dheer oo aan ku dhammaysana Allahna siiyo, caafimaadna Allah noogu daro. Adigana saasoo kale ah waxaa lagaaga baahan yahay inaada madaxweynahaaga colaadinin, si adiga berri aan ka maalin laguu colaadinin. Maanta waddada adiga aa martid, berri waddadaas ayaa adigana laguu istaagayaa, waayo madaxweynaad waddada usoo istaagtay, soo dhibaataysay, inaad laga rido xilka ama laga tuuro ama filada kasoo bax la dhaho baad abaabushay oo ku socotay. Berri ka maalin adiga markaa noqotid madaxweyne, waxaa laga yaabaa saasoo kale in lagu dhaho filada nooga soo bax ama lagu ceersado. Meesha adiga hadda jidka aad adiga iyo dariiqa aad adiga banaysid oo aa martid ba hadhow adigana lagu istaagayaa, oo kuwo asaga aan maxaan ku dhaha kaaga shisheeyo kugu istaagi doonaan, ama asaga kaaga sokeeyo oo adiga kula sheeganaya heeb soke ayaa hadhow meeshaas iyo meel ka daran ku istaagi doono. Laakiin waxaa isku daydaa inaad mar walba dhahdid aniga waxaan rabaa inaan wax xukumo, shaqsi ma aha. Hankayga iyo hamigaygu waxay tahay inaan dowlad qabto, inaan dowladda Soomaaliya hormariyo, inaan dadka nolol iyo horumar u sameeyo. Laakiin uusan ahaanin hankaaga. Hankaygu wuxuu ahaa in aan rido Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas inaad ka gudubtid insha Allah biidni Illahi raxmaan. Adiga Axmed Madoobe intaa isu tagtaan, bal inaad xal noo keentaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Intaas oga baxayaa. Ta kale waxaan leeyahay dabkii maanta ka dhacay, caawa ka dhacay, maxaan ku dhahday, gobolada waqooyi, khaasatan gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan, maxaan ku dhaha, Hargeyso. Waxaan leeyahay dadkii intii wax ku yeelowday Allaha raxmaanka ha u boogadhayo, intii, maxaan ku dhahdaa, ka badbaadayna Allaha raxmaanka ah wax kheyr qabo ha oga dhigo wuxuu u badbaaday. Intii dhibaato iyo ay kasoo gaartay khasaarna waxaan leeyahay Allah raxmaanka ha idiin fududeeyo, Allah raxmaankana meel ka fiican taasi oo ka wanaagsan ha idinka soo geliyo irsaaqad waa Allah raxmaanka ogyahay, usan aadana ogeyn. Wax aadana og waa wax xisaabsan, waxa Ilaahay gacantiisa ku jirana waa waxaan inaga marnaba xisaabin karin, laakiin Ilaahay noogu deeqo oo na siiyo. Waxaan Allah raxmaanka ka baryaynaa roob cirka inuu Ilaahay oga keeno, qaboojiyo dabkaasi iyo kuleelkaasi meesha ka baxayo, dadkiina Ilaahaygii raxmaan ahaa wax kheyr qabo ugu bedelo, Ilaahaygii raxmaan ahaa ummaddiisu isu cabiidiyo, wax caawiyo oo garab istaagana Ilaahay ummadda oga soo saaro. Waxaan arkaya gabdho dhahayay waxaan qaadanay booyado. Run ahaantii sida fanaanada Najma Nashaad baan ka arkaya TikToka oo runtii dhahayso waa la idharbaaxay iyo waa la idilay. Askarta iyo ciidanka iyo dadka waxaan leenahay dadweynahu waxbay caawiyaan, waxbayna dadkooda u taraan. Idinku waqtiga meesha aad kusoo daahaysaan iyagu waa kaaga soo hormarayaan, because iyagu waa gargaar deg dega, waa barunta iska horso, gargaar deg dega weeye. Dadku waxayna u yihiin gargaar deg dega.
Dadka masaakiinta ah ee rafaadsan ee wax walbaba soo gaarayo. Abaar hadday dhacdo, dowlad ma gurmato. Fiiri, abaar hadday dhacdo, dowlad ma gurmato. Waxaa gurmado shacab baa gurmado. Shacab baa dadkii masaakiinta ahaa wax gaarsiiyo, shacab baa dadkii masaakiinta ahaa garab qabto, shacab baa dadkii u taagan. Hay'ad looguma yeero, dowlad looguma yeero, cidna looguma yeero. Saas ayay mar walbana shacabku waxay ugu taagan yihiin dadkooda inay garab qabtaan ama gacan qabtaan. Waxaan leeyahay, mar walbaba waxaa wanaagsan qofka iyo dadka wax qabanayo in looga banneeyo waddada ama looga leexdo. Dadkaasna waxaan leeyahay, Allah idiin booga dhayo, khayr iyo barakiyo nuur. Waxaan leeyahay, soo dhawaada asxaabtayda. Intii aan idinka maqnaa ka raalli noqda, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Wixii hadda ka bilowdo, Ilaahay hadduu nafta inagu simo biidni Illaahi raxmaan, oo Ilaahay caafimaadka noogu sii wado, inaanu sideenii hore usoo geli doono, insha Allah biidni Illaah. Ramadaankana wixii markaas aan soo gelin karo inaan soo geliyo, ama cunto ha noqoto ama ha ahaato waxyaalo kale oo la marsaday jirka, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharta iyo leega waa xaggeena, insha Allah. Waa anigoo ah Faadima Warsan Sheekh Maxamed, channelkana waa Sayruuq Sheekh channel. Salaamullah, Ramadaan mubaarak.